Bismi illaahi wakafaa, asalaamu ullaahi calaykum. Ikhyaarta qiimaha iyo qaayaha qarada weyn meel walbood adduunyada ka joogtaan, haddee way israamsanaysaa. Waxaan hore uga hadalnay caawoo dhan iyo maantoo dhan iyo sanad inaan saarnaana maaha. Macnihii madaxyo badan oo hadda qoyan in ay qalali doonaan haddii damulqushaash ay meeshaan timaaday. Waxaan u malaynayaa doorashada markay jirtayna waa sheegnay waddankan inuu isbedeli doono, ciidamada in la jajabin doono, waxaasoo dhan waa ka hadalnay. Haddaba mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la siday? Shabaab oo magaalada Muqdisho dadka ay ku qalayaan, xitaa saraakiisha ay guryahooda ku biraynayaan marka laga yimaado. Hadda aan idinla hadlayno, cawada magaalada Muqdisho waxaa baaskoolado lala dhacay madaxweynaha TikTok, ninka lagu magacaabo Bilaal Bulshaawi. Sawirkiisi haddaan soo dhignay daqiiqada ka hor. Wiilkaasi waxaan u malaynayaa dadka Soomaaliyeed aad bay u garan og yihiin. Waa nin dhallinyaro ah. Aniga aadan ah shakhsiyaddaydii wiilkaasi waxaan wanaag ahayn oo aan ka sheegi karaa aqoonna umalihi ma jirto. Waxaan arkayay oo keliya isaga oo samafal samaynaya oo dad abaari ay hayso uu u kaalmaynayo. Marka kaasina waa ficil wanaagsan. Marka kolley qabyaaladda anigu kuma aanan arkin, aqoonna uma lihi. Ma arkayse bannaankiisuu wareegayey dhallinyaradan, ma arkayse madaxweynaha TikTok aan ah intuu yidhahdo xafladaha loo qabanayay, saasaan ku arkaya aniga. Intaas wixii ka badan qofkii iga yaqaana ayaa iga yaqaan. Laakiin macnihii sababta wiilkaasi baskooladda loogu dhufanayo iyo dadka lamidka ah ee rayidka maxay tahay inaan ogaano waayo. Dowladnimadeenna nuuca ay tahay inaan ogaano waayo. Madaxweyneheenna macnihii ma ka hadlaa dhibaatooyinkan? Waa caasimaddii Muqdisho, waa caasimaddii Soomaaliya, waa meesha keliya dowladda ay ka taliso waayo. Meesha qudha dowladdu ay ka taliso Muqdisho waayo. Puntland kama taliso, Somaliland kama taliso, Galmudug kama taliso, Hirshabeelle kama taliso, Mayland kama taliso. Meesha keliya Soomaaliyada la sheega maanta dowladda federaalka Soomaaliyeed ee ka talisaa magaalada Muqdisho waayo. Haddaba magaalada Muqdisho maalin Ilaahay keenay askartii waa la laynayaa, saraakiishii waa la laynayaa, shacabkii waa la laynayaa. Awal 4 bilood ka hor markii uu joogay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo tiimkiisii Nabad iyo Nolol, sheekada sidaan ma ahayn. Waay, maxaa sababay inaan ogaano waayo? Ani hadda inaan ogaano waayo waa kuleeyahay, laakiin wixii sababi doona horaan idinkugu sheegnay. Xasan Sheekh Maxamuud markuu badbaado qaran uu soo gelinayay magaalada oo madaxtooyada ciidamada qaranka badbaado qaran ha lagu bedelo markuu lahaa, waxaan inay imaanayaan ma moogaa isagu. Waay, hadda Bilaal Bulshaawi weliba nin reer Muqdishoa waay la garanayo, aad buu u liitaa. Ummadda Soomaaliyeed miskiinkaasi ha u duceeyaan. Isaga keliya maahan, dad isaga lamid ah ayaa maalin walba lagu dilaa, habeen walba lagu dilaa magaalada Muqdisho. Waa wax laga xumaado, waa wax laga naxo waay. Ha, qofka dhallinyarada maanta soo kacay dalkiisii haddii macnihii gurigiisii nabad aanu ku joogi karin, nabadba aanu ku joogi karin, biil lama siiyo Soomaalida, cayr lama siiyo, dowladda cayr ma siiso dadka, ma kaalmayso si kale. Ma fahmaysaa? Miskiinkan gurigiisa iska jiifa, beriiskiisa iska raadsanaya, saasaa loo dilayaa. Marka aniga waxaan rabaa inaan isweydiino Maxaa loo dilayaa dadka rayidka ah? Diinteenna ma ogoshahay? Islaamnimada ma saasay ogoshahay rayid in la iska dilo? Waayo, dowladnimada ma saas baa? Soomaalinimada ma saas baa? Xataa may iyo maxaanimadu ma saas baa, shacab rayid in la dilo? Su-aalahaasi waanu qabnaa haddaan nahay bahda warbaahinta SMC, kana mid ah shacabka Soomaaliyeed. Midda kale, hadda aan sirtana soo gaadhay waxaa weeye Bilaal Bulshaawi in nabad sugidda lagu tuhmaayo in ay baskoolad ku dhifteen. Aaday u liitaa, garaabo waayo. Ha, nabad sugidda lagu tuhmaaya, sirdoonka Soomaaliya. Sirdoonka Soomaaliyana ninka joogaa waad garanaysaan, Mahad Salaad waayo, oo reer Weliyo Dheere ah oo cayro Habar Gidra. Hadda aan kula hadlaayana Xasan Sheekh Maxamuud inuu dilo oo Abgaal u dhashay iyo ninka la yidhaahdo agaasimaha madaxtooyada Xuseen Sheekh Maxamuud, shalay idinkaga sheekeynaya xalay. Marka hadday sheekada sidaan ay tahay, soo ma fiicna in macnihi nimankan la iska qabto? Anigu waxaan ogahay Raxweyn inay tashatay iskana qabanayso, laakiin soo ma wanaagsana Soomaalida kale macnihii iyaguna inay ka tashtaan? War waxaan in la iska qabto sooma rona, soo ma wanaagsana sidaas? Sidaan dowladnimo ma ahan, Soomaalinimo ma ahan ileene. Marka walaalayaal, qodobkaasi waanu garanay. Miskiinkaasi tabcaan waaye, Ilaahay ma arkaysa ha caafiyo. Sawirkiis waa soo dhignay daqiiqada ka hor. Waxaa weeye baskoolad baa lagu dhuftay. Waxaan rabaa inaan u galo Wasiir Jamaal, ninkii Warsangeli Daarood, wasiirka qorshaynta federaalka Soomaaliyeed ahaa. Urur goboleedka IGAD ayaa dalbatay, IGAD ayaa dalbaday. Xasan Sheekh Maxamuud ma diidi karo, shaqadii waa la siiyey, laakiin raalli kama ahayn ninkaasi. Reer Cali Ugaas maa lahaa oo Warsangeliga ah. Warsangeliga waxaa loo kala qaadaa Dubays iyo Cumar. Ninkan waxaa weeye Dubays inuu yahay baan rajaynayaa. Ma arkayse Yuusuf, ma arkayse, kadibna Maxamed, reer Maxamed iyo Cali Ugaasaan u malaynaa, ama Ugaas Cali, isaga Ugaas Cali waayo, Cali Ugaas haddaanan khaldanayn. Marka jaga khataraa loo dhiibay oo muruge iyo macluul ay raadinayeen. Waxaa kaleeto aan rabnaa inaan fiirino 100 maalmood ayay soo bandhigeen warbaahinta qayb ka mid ah waxqabadkii xukuumadda mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Islaam allow, aakhire ma waan la lahayn? War dadkan ma dhimanayaan miya horta? Macnihii ma waxaa loo qoray in adduunka ay ku waarayaan, xisaab inaysan jirin aakhiro? Macnihii xisaabtoo dhan ma laga dhaafay dadkan? To know inaan ogaado waay, ma ogta? Macnihii ookiyaal garas ka samaysan ayaa la isu gelinaya meesha. Cali Ugaas, okay, ookiyaal garas ka samaysan ayaa maalin cad la isu gelinaya indhahaaga oo shanta ah. Reer koonfurku waxay dhahaan indhihiiyo buunbuunka ah. Waxaa la yaab leh, waxaa lagu leeyahay waxqabadkii xukuumadda. Fiiri, af Soomaali khataraa la raadiyey, dad abqariyiin ah oo macnihii samayn yaqaana hadalka oo saxaafadda lacagaa lagu dhiibay, masaakiintii oo baahan beenaa la dhisay. Laakiin si kastoo abqari aad u tahay, adduunka waa hal guri, ummadoo dhanaa kuu jeeda. Ma gadmaayahe. Hotel Xayaada Murusado iskale la baabi'iyey. Hotelkii Murusado oo dadka lagu baabi'inayo, kuwa Habargidirta waa lagu raaxaysanayey, waa lagu mooleysanayey. Weliba kaamerooyina lala saarnaa kan Murusado marka dadka lagu leynayo, la qarxinayo, waa lasoo duubayey, waa loo jeedaa. Hadda ma fahmaysaa? Waa yahay ee macnihii ciidamadii mushaar in loo waayey, waxoodii la cunay, 500 ee milyan ee adduunyada laga soo qaaday sida loo kala dhidhibsaday, in Damujadiid ay Xamar ka carareen, xigtada Xasan Sheekh, waxaasoo dhan waa la ogyahay. Siraha aan gudbinayno waa sababta macnihi anigaasi kula hadlaaya lacagtaasi qayb ka mid ah ayaa macallinka lugeeya keliya waxaa lagu soo dhiibay 200,000 lacag ku dhow. Hadda ka hor 100,000 ku dhow ay soo geliyeen. Hadda ka hor waxay ugu dhaheen 200,000 qaado, nala shaqee ama iska aamus. Marka lacagtii aan diiday ya qayb ka mid ah markay saa u yimaadeen mucaaradnimona aan ku bilaabay ayay soo geliyeen. Facebookgaaba iisoo diray software qaali ah oo macnihii virus ah. Haddana waxaan u malaynaya weli jawaab kama helin Facebooka. Haddana waxaan u malaynaya 200,000 aan ka diiday damol qushaash markay aan idiin soo bandhigaya, war ma qaataa mise lacagaad isiinaysaan Soomaaliya markaan idin dhahay, ilaan siro la qariyo idaacadaha inta badan aan soo daynaan idiin soo daaya aniga maogta waktina geliyaa, ma fahmaysaa? Lacagtii hadday gelinayan macallinka lugeeya keliya waa kaa, waana ka hadlayaa. Dadkii igu xidhnaa keliya ayuunbaa isoo waca, waa isweynaa, waxay ugu dhahaan macallin beryaan soo gelin miya adiga? Haddii intaa iga weysaan YouTube-ka shanta Soomaaliya hal galano. Hadda ma fahmaysaa? Marka dowlad itaalkeedu uu noqday beej qof ka hadlaaya iyo gabadh ra'yigeeda meel ku qoratay in shahaado loo sameeyo, shahaadada geerida, death certificate, Caliyaro oo kale in death certificate Imaaraadka loo safro, cisbitaal Imaaraadka ku yaal macnihii laga soo sameeyo macnihii geerida qof nool, si macnihii meel ra'yigiisa uu ka dhiibanayo keliya uu ku soo bandhigo. Balka waran adiga, dowladdaas tabarteedu intay la eg tahay? Dowladdaasi intee in la eg bay rabtaa in macnihii dimuquraadiyad ku dhaqanto? Dowladdaasi intee in la eg bay dictaatoriyad ka fog tahay? Wax lala yaabo waay, wax lala yaabo waay. Ha, dowladda waxaa weeye dhuusadeeda xataa waan ognahay. Hadda ma fahmaysaa? Marka sheekada hadda waxay maraysaa hadha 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 hadha. Heestaasi laxankeeda rag iyo dumar fara badanaa iisoo diray, waa ururinaya, hal maraan soo daynaya iyadana. Marka waxaan rabaa inaan sheego, war ma waanan cadaab jirin? Maalinta qaxarka iyo qaawanaanshaha Ilaahay lama hor istaagayo miya? Xisaab ma jirta miya? Ilaahay xisaabtiisana way soo degtaa degdegtaa, ogaada. War dadka idaacad baan nahay maanta dhahaya dowladda horumar bay gaadhay 100kii maalmood waxyaabihii la qabtay. Marka ummaddama waxaad u sheegaysaan yaa macnihii laamiyo ayaa cirka aan ka dhisnay maa u sheegaysaan? Nin ay dhahaan Cabdinuur Darmaanaaba idinka roombe. Ninkii hadda ka hor macnihii Cabdiqaasin oo madaxweyne ah, nin cayraa wuxuu yidhi anigana madaxweynaan ahay, waa agdegay. Markaasaa maxaa qabanaysaa layidhi. Wuxuu yidhi laga bilaabo Muqdisho ilaa iyo Boosaaso, ilaa iyo Lowye Cadde, Caasha Caddaani, ilaa iyo Dameerjoog Jabuuti, ilaa iyo Jigjiga, ilaa iyo ma arkaysa Diri Dhabe, ilaa iyo Muluxle xuduudda Eritrea Jabuuti ay la wadaagto, Cali Sabiix ilaa iyo Tajore, ilaa iyo ma arkayse Baabu Mandab, ilaa iyo Gaarisa, ilaa iyo Mandheera, Mooyaale, Afdheer, Daawe, kulli Baydhabo, Kismaayo, Mayland oo dhan wuxuu waxaan saaraa uu yidhi kubriyaal, buundooyin, tareenno, buundooyin, webiyo, webiga meel walbaan geynaa. Bal adig ka sheekee beenta intaasi leeg. Hadda ma fahmaysaa? Wuu yiri, laakiin ma jooga hadda. Waxaan ula jeedaa marka ma waxaad war fiiri Cabdinuur Darmaanaaba idin dhaamabe. Adinka wixiina ma arkaysa wax gadmaaya ma ahan. Damulqushaashow, damulqushaashay, wixiina wax gadmaaya ma ahan. Madaxweyne walba waxaa lagu xusuustaa sida isha dhoqoshka looga soo dhigo. Aada meel la taagantihiin. Ha, madaxweyne walba waxaa bannaanka uu la yimaadaa siduu usoo tuugsado oo macnihii tuugsigiisii idaacadaha looga soo daayo. Soor ma rabtaan marka la leeyahay midida lagu gooyo ugali ugali maala mise ugali, yani xataa waa qaldaa. Marka waxyaabaha la yaab kale waxaa weeye waxaasaa macnihii horumar aad ku sheegaysaan. Soomaalina idinkaa ceebeeyey, dadkii niyadda ka dilay. Annaga haddaan idinka idin nahay, we would bury in ourselves in life, noloshaan isku aasi lahayn. Dowlad ma sheegteen. 100 maalmood gudahooda saad u bajarteen iyo balaayadaad dhigteen iyo sidaad u bariiqsateen iyo in sheekadiinu ay marayso hadha hadha, waaba waa ka tegi lahayn meesha. Marka waxaan ula jeedaa.
100 maalmood baa wax la qabtay, horumar baa la gaaray. Maa ku soo dartaan walba gabdhihii Soomaaliyeed sooyaalka ileen waa lagu daraa oo macnihii aad u dhoofiseen Sacuudiga, taariikhda waddan sameeye male, maa ku dartaan iyagoo cabaadayo YouTubeyada lasoo geliyey? Waayo, lacagtii laga helay lo'dii aa ku gadateen, jiilaalka markay timaadana 4000 oo lo hal mar ay baaba'day, maa ku soo dartaan he? Laakiin ceebaa dhacday, fiiriya, way ka soo fakatay maogta. Ceebta dhacday baa waxay tahay say u lahaayeen ammaana Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii, say u lahaayeen ammaana, markii dambe wixii Villa Soomaaliya marna macnihii ay soo bandhigtay, marna ay qarisay, heshiiskii Masar ay ku soo dareen. Bal adi wax ka dhe, dowladda Soomaaliya oo heshiis iskaashi ah la saxiixatay military, ha horumarka la gaaray ay ku soo dareen. Wariyaashaas hadda waxaan u malaynayaa in macnihii la katiinadaynayo. Wari ayaa ku dar ku dhahay, wixiina way baxeen. Haddee si loo celiyo male, dhuuso fakatay ma soo celin karta adiga? Fiiri, Calikaar soo lama dhaho. Calikaara hadda ka hore wuxuu damcay inuu inkiro heshiiskii macnihii, haddana markii dambe adiga Masra laga soo canaantay, Mahad Salaad, Mahad Salaada sii canaantay odaygii. Waxaa weeye isagoo indho guduudan markaa kadib ani ma arkin isagoo hadlay. Marka wixii way ka soo fakadeen, kuwii buunbuuninayay way ka soo fakadeen. He, see la yeelaa allaare? Marka hadda Turkiya wayba ka guureenba, way qarinayeen markii hore moogta, waxay dhahayeen madaxweynaha isagaa iskiisa ula kulmaye, hadde madaxweynaha looma hadlaayo, madaxweynaha Xusni Mubaarak wuxuu rabuu sheegi karaa, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh ma hadlin ay ku qarinayeen moogta. Annagoo aan u jeedno okiyaal garas ka samaysan bay rabeen inay noo geliyaan, laakiin waay, laakiin warbixintii 100-ka maalmood ay ku soo dareen, ammaana say u lahaayeen waxqabadka dowladda, damulqushaash, Masar oo iskaashi military ay la soo saxiixatay Etoobiya. Marka sababta ay Maxamed Raxaweyna dhalay ay u tiri been maad u malaynayseen? Walaalayaal, waa ka baxayaa. Ugu dambayntii marka siraha aan idin siino ya wallahi qaali waayo, been ma idin sheegahay. Meelo khatara laga soo dhiraan dhiriyaa, waana xaqiiqooyin. Idaacadaha waa laga damiyey siraha in la siiyo, meel walba way xidhanta, laakiin annaga meel khataraan wax idinkaga soo dhiraan dhirina. Waxaan idiin sheegnana sidooday u dhacaan, ama macnihi markaan fashilino maalmo ama bilooyin ama wakti bay dib u dhigaan, wixii haddana way dhacaan. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheega hadda maalinta berri ah. Maantay ma aragteen ciidamo fara badan oo u dhashay Mayland oo magaalada Baydhabo sidii ma arkayse macnihii Oromada ay ku samayn jirtay Etoobiya, iyagoo koofiye guduud koofiye cas ah, koofiye guduudan wada xidhan, qoryo cusub wada oo macnihii afgarasho u gaar ah weerar ku qaadaya. Ciidamadaasi waxay qayb ka yihiin ciidamada xuduudaha loo wado Afgooye iyo Baraawe iyo Marka ciidamada loo wado waayo. Ciidankaasi raaciisa ugu horeeya maalinta berri ah ayaa lagu soo daabulayaa magaalada Baraawe. Laakiin qorshe military waxbay iska bedeli karaan, qorshe military mar walba waxbaa iska bedeli karaa. Ciidanka inta badan wax looma sheego. Waxaan hadda aan sheegayno siraha inta badan meelaha ay ka dhacayaan dadka ag jooga qaarkood ma oga badi. Hadda Baraawo in ciidankaasi berri loo soo wado ma oga, haddaan qorshaha wax laga bedelin. Wax yaraa og madaxda ah. Marka laga bilaabo berri toole, berri ciidamadaasi maanta ordaaya Baraha waa loo soo wadaa. Waa laga yaabaa in intoo dib loo dhigo, maalmo dib loo dhigo oo haddana la keeno, dadka laga dul keeno. Laakiin ciidankaasi qorshuhu waxaa weeye berri in Afgooyana waxay goosteen maamulka Mayland in checkpointiga ugu weyn la dhigo, kaasoo wixii gobolladan Mayland soo gelaya cashuur ka qaada, wixii cunno ah ka baxayana Len cashuurta cunnada meesha laga soo saaray baa la adduunka macnihii qaada kantaroola waa kaa. Marka qorshihii Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hiraab Action Group iyo Fiqi iyo maamulka daadejintiisa iyo sheekooyinkaasi Salballaar ay ku fakaraayeen, iyagoona aan dhihi karin Burtinle Samaale, Yaka Yaka Samaale, Garowe Samaale, Dangorayo Samaale, ma arkayse Qardho Samaale, Sheerbi Samaale, Golis Samaale, Laag Samaale, Boosaaso, Bandarqaasim Samaalena aan dhihi karin. Addoommadii Cali Yuusuf maalin Ilaahay keenay Kaniif Samaale ku haaya, Dhillo Samaale, Garaafo Samaale, Dhoqbo Samaale, Birkee Samaale, Barigaab Samaale, Candhasaab Samaale, Afgooye Samaale, Ceelasha Samaale, Baydhabo Samaale, Buur Samaale, way soo lentaaray noqone, Bakool Samaale, Geda Samaale, Kismaayo Samaale, Bu'aale Samaale, meel kale uma socoto. Hadda ma fahmaysaan? Oo maantay say u wareegaayeen hadda ka hor aan sheegay, nimankan waxay dhihi doonaan aan ku dhahay Israa'iil Samaale. Ma dheheen mise ma dhihin? Fiiriya, ma dheheen mise ma dhihin? Marka ugu dambaysana waxay dhihi doonaan aan ku dhahay malaku mowt Samaale ay dhihi doonaan. Malagoodaana galay, hadduuba taaganya malagooda Mayland bay taabsadeen soo ma? Malaku mowt Samaale ay hadda dheheen. Marka waa sheegnay, sidii bay noqotay. Si jawaabaha dhacay arag, madaxoodaan goynaynaa. Carar nin soo hadla sheeg hadda Xamar fadhiya oo addoommadii Cali Yuusufa oo Raxaweyn la waastayn karaa ma jirto, waa laga adag yahay. Ha, marka isku soo wada duub. Marka waxaan rabaa inaan sheego kuwii shalayna dhahayay Etoobiya oo Krishtan ah ayaa Raxaweyn ay soo wadatay, gumaysay dalka u horseedaysaa dhahay. Itoobiyaanka Krishtan iyo Muslim labadaba uu leeyahy, laakiin Masar Krishtan male miya? Midda kale waaba kuu dhammaynaaba, Etoobiya haddii ay xaramka ku duushay annagaa soo wadanay. Liilaaf ma kusoo degino? Kuwii xaram ku duulay fiil alfiil ma kusoo degino? Annagaa soo wadanay. Laakiin idinkana Qur-aankay ku taallaa, kuwii yidhi ilaahaa nahay ayaa soo wadateen. Marka ninkii xaramka ku duulay iyo ninkii ilaahayba waa aniga yidhi, kee dembi badan? Kan ilaahu dembi ka galay, kanna jagadii ilaahu qaatay. Fa qaala ana rabbukum alaclaa, rabbigiis ugu sarreeyey baan ahay kii yidhi. Faraaciintaa keenteen. Markaasaa rabtaan inaad ma arkayse muslimiinta kuwa aa wadataan, kuwii ilaahnimada sheegtayna waa wadataan oo adduunyada kala yareeyey reer Bani Israa'iil, saqiirada qali jiray waa wadataan. Hadda ma fahmaysaa? Xabashi saxaabadayba wax ka badbaadiyeen be qaar hadday qaldameen oo ma arkaysa ay ku duuleen Kacbada oo macnihii dhagaxaantii naarta iyo shimbirta loo soo dhiibay, macnihii kuwa xumaadaa ku jiray bes. Xataa ninkii boqorka gaalka ahaa Nagaashi oo soo islaami doona, waxaa weeye macnihii saxaabaduu badbaadiyey. Ma fahmaysaa? Marka idinka noo qaybiyaba, annaga kuwii Kacbada annaga kuwii Kabcada ku duulay baan isleenahay hadda aan soo kaxaysanay, adinkana kuwii ilaahaa nahay yiri baa soo kaxaysateen. Marka beertaa lagu wada jiraa, ha la adkaysa lambarada dhuuqsada saaxiibayaal. Macnihii in kuwan aad noo muslimisaan, kuweennana ma arkaysa Itoobiyaan Maxamed Raxaweyn markay garab hadda aan ka helnayna, shalayna idinkaa u sujuuda Itoobiyaanka inaa macnihii qarannimadeedaa lagu gafay. Qarannimo kuuskuusa dabadiina gashta, maba naqaanba qarannimada aad sheegaysaan. Annaga danta waxaan naqaanaa Soomaali weyn, haddii la waayana dal danta maylana. Annaga gobonnimada dalkan annagaa horseednay. Xisbiya Saqaawudiin baa Cabdullahi Begedi baa hogaaminayey, gumaysaa la diriiray xisbigaasi. Leegana waxaa hogaaminaya nin Raxaweyn ah, Cabduqaadir Sheekh Saqaawudiin Sheekh Uweys Dheere, oo iskuulkiisu ka dhisanyay magaalada Muqdisho. Marka idinku macnihi halgankiibaa qallibteen, gumaystaana idinkaa la socday. For that instance mana afgobaadsan kartaan. Kabaqaadba kabaqaadnimadii shalayna hadday idinka muuqataa, raadkiinaaba muuqdee. Hadda gumaysiya hoosta kaga jirtaan. Marka inaad Gumaysi hub ka soo qaad nagu dishaan, adduunyo jiiraan, aakhira olo. Annaga jiiraankaan ixtiraamaynaa, markaan jiiraankaan la saaxiibnay hub ka soo qaadanaynaa. Marka kuwii dhihi lahaa gaalaa la soo watayay, Etoobiyana macnihi gaala ahay, Etoobiyaan wada gaala maahan. 60 milyan waa muslimiin. Masaajidada ugu waaweynaa ku yaal Najaashi. Saxaabada, haddii saxaabada la layn lahaa, ka warran, diinta mana soo gaari lahayd? Annaga diinta waxay naga soo gaadhay dhanka Etoobiya, ma fahmaysaa? Marka haddii aad dhahdaan Raxaweyn gaalay soo wadata, haddaad dhahdaan ku dara, annagana waxaa soo kaxaysanay dhaha. Haddaan nahay Hiraab Action Group, kuwii ilaahnimada sheegtayaan soo kaxaysanay dhaha. Fa qaala ana faraaciinti ana rabbigii sareeyaan ahay kuwii yidhi, annagaas wadan sheegahee, saas dhaha, ha sheegina kuwaan keliya. Marka xisaabta waa isu bixis. Raxaweyn way soo jeesatay. Ma arkayse dadka reer Xamarka la leeyahay iyo jareer weynahana midaan u sheegaa. Waxaan idiin sheegayaa sarihiinni magaalada Muqdisho iyo masaajidadiinii hore 1000 sano, 1500 oo sano raadadkiinni ayaa ilaa hadda ku yaalla. Nin shalay soo galay magaalada oo unukaale ku leh ha ka oggolaanin. Annaga Xamar waxaan u naqaanaa Digil iyo Mirifle, Jareer Weyne, Banaadiri. Aawi Boondheere dadkii joogay? Aawi Shangaani? Aawi Ansaloti? Reer magaalkii aawe? Hadda ma fahmaysaa? Iyo Mataan Cabdulle, qole ay dhahaan oo Wacbuudhan ah, Galmaax Yoonisa, Hilebi, Wacdaan, Wadalaan. Hadda ma fahmaysaa? Dadkaasi iyo Mobleen oo cawska keena, Jamhuuriya iyo dadkaasaa Muqdisho macnihi weligeed cawskana keeni jiray, caanaha keeni jiray. Ma arkayse, dadkaasaa loo yaqaanaa. Haye, dadka caana baraha waa yaqaanaa iyo dharka aliindiga tolaaya. War ninka hadda Galmudug ka yimaada ma aliindiyu toli karaa? Ma caana baraa wuu yaqaanaa? Koyto waaye dadkaasi. Hadda ma fahmaysaa? Dadka caana baraawaha iyo aliindiga sameeya waa inta hadda aan kuu sheegay. Dadkaasaa Xamar iskale, xadaaradda waa iyaka. Markii Israa'iil ay jirtay dad fiican bay ahayn xilligii hore. Dadkii la ganacsan jiray Mataana Cabdulle iyo Digil iyo Mirifle iyo macnihii Banaadiri iyo Hilibi iyo macnihii Wacdaan iyo Wadalaan iyo Jareerweyne iyo ma arkayse, dadkaasay ahaayeen. Xamar nin Moolmaad ka yimaaday aaba loogu yimaaday, asalkiisa Moolmaad. Dadka madow, wax dub madow oo dhan, Mataan Cabdulle iyo nin Moolmaad ka yimaaday. Moolmaad yaa dega? Raxweyn sooma dego? Kelmadda Xamar intay ka timaaday? Mayga xa male. Xamar af Soomaali fasir, erey kasta fasiruu leeyahy. Hamar waaye, hamar. Kelmadda Muqdishona Faris waaye, laba erayoo isku kaban, Maqadish. Waxaa ku noolaa Muqdishow dad qoraxda caabudaya ayaa ku noolaan jiray. Qur-aankay ku taallaa. Ruum iyo Faris ma taqaanaan? Boqortooyooyinka Qur-aanka lagu sheegay, Ruum waa reer Yurub, Farisna waa Iiraan. Farisaa deganaan jirtay, kursigii boqorka waayo Maqadisho. Magaalo kale oo xataa Muqdisho la yidhahdaa ku taalla jasiiradaas Madagaskar iyo dhulka. Marka haddii Muqdisho aad leedahay, maxaa magacaad cunugaaga magacaad u bixisa, maxaad ugu baxsan weyday? Haddaba Galmudugaad leedahay meelaha aad degtay waay. Xamar af Soomaaliga keliya loo haayo magacaasi waxaa weeye waa macnihi afmayga waay Hamar. Wiil baa aabbihiisa meel u diray, wuu soo daahay, wuxuu tegey Moolmaad. Intee ku soo daahday? Uu yidhi, wuxuu yidhi, "Aabbo, Hamar meeshii lasoo maraayay doonta marka laga soo dego waa lasoo mari jiray, Hamar aa kusoo daahay." Wuxuu yidhi, "Hamar leba ka eray, haroog ay ka eri." Macnihii soo mar leen ku dhahaye, adii soo joog yaa ku dhahay. Xamar meeshaasay ka timaaday. Taariikhda raadiya, wax baara, conix bugaagta Griiga taga waaye. Kelmadda kale waa Banaadir, af Carabi waaye. Jameeca wada ganacsata isu timaado waa oo xadaarad ah, ganacsi keeni jirtay. Ninka reer Xamarkaa laga yaaba maanta laleeyahay, ma arkayse, Soomaaliya ma tihid. 5000 oo sano ka horay yimaadeen dadkaas.
Adduunyadana waxaa lagu tiriyaa Nebi Aadan laga bilaabo, laga soo bilaabo adduunka maan bani aadamka Nebi Aadan marka laga soo bilaabo, culimada macnihii kutubada waxay sheegayaan 10,000 ilaa iyo 15,000 in bani aadamka uu jiro. Maalintii Nebi Aadan adduunkan la keenay iyo Xawaa jannada laga soo saaray, 10,000, 15,000 ilaa iyo 20,000 oo sano wa. Markaa fiirisidna waa sax. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam 1400 oo sano iyo xoogoo aan ismoognahay uu maqan yahay, adduunyada ka maqan yahay. Nebi Maxamed waxaa ka horreeyey, macnihi waxaa ku xigay Nebi Ciise maano calayhi salaam, xawaariyiinta 500 oo sanaa u dhexaysay. Macnihi kutubada saasaa loo raacaa, sanooyinkii u dhexeeyey ambiyada ama nebiyada rasuusha lasoo diray. Xisaabta ilaa iyo Idriisa la geliyaa ilaa iyo Aadan calayhi salaatu wasalaam, 10,000, 12,000, 15,000 adduunka bani aadamka intuu joogo. Bani aadamkana waxaa weeye abuurkii ugu dambeeyey ee adduunka la keenay waayo. Dunidan jinaa laga halaagay, dad kalaa joogay, dinosaurisaa joogay. Hadda ma fahmaysa? Annagaa ugu dambeynay, annagaana ugu dambayn doona buunka ilaa uu ka yeeraayo. Marka 5000 oo sano ka hor ay yimaadeen dadkan aad leedahay waa reer Xamar, Soomaaliya matid. Yurub iyo America markaad timaadidna 5 sano gudahood haddii baasaboorka ay qaadan weydid, cunsurisanid ah, cunsurisana nimankan baasaboor ima siiyaan, dhalasho ima siiyaan aa leedahay. Ninka 5000 oo sano oo dunta ku baray, oo toliinka ku baray, oo macnihi dharka ku baray, oo kabaha ku baray, oo ma arkayse farsamada ku baray, ganacsiga ku baray, ayaad leedahay Soomaaliya matid. Nimayow, in laydin xukumo waaye.